Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelayay islamarkaana furayay shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa si weyn u ammaanay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanayd inay qabato shaqooyin kala duwan. Dhinaca dastuurka ayuu sheegay in wasaaraddu ay fidisay dastuurka islamarkaana ay bilowday inay si weyn u barto bulshada Somaliland macnaha dastuurka iyo qodobada kala duwan ee uu ka kooban yahayba.
Waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, dastuurka baro, oo ka baxa miidiyaha, idaacadaha o dhan. Wuxuu tarayaa qofku marka hore markuu dhegaysto ilan dastuurka muxuu yahay inta badan bulshada ma taqaano ama iskuulama gelinay. Wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso oo ta ugu horreysa. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay iyo waxaan loo ogolay. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo see u doonan kara. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. Waxaanu bilaabaynaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Mid waliba waa intaa soo guud qorshahaasay sameeyeen oo weliba looyarada iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aanay ku qaadan hawshaa ay tabaruc dhulkooda tahay.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waday shaqooyin kala duwan oo la xidhiidha arrimaha dastuurka, iyadoo barashada dastuurkuna ay ka mid ahayd qodobada ku qoraa buuggii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashooyinkii lasoo dhaafay ee 2017-kii. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.